Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa habeenimo Khamiisa, 25-kii bishii sagaalaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey codsiga madaxweynaha ee ku aadan muddo kordhinta wakhtiga dhismaha xukuumadda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Xafladda qalinjebinta Jaamacadda Nugaal oo maanta ka dhacday caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood, waxaana si weyn oo sharfan uga soo qayb galay madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka warbixiyey sida ay u socoto diiwaangelinta codbixinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta booqday saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo guddoomiyey shir looga hadlayey amniga caasimadda. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Digniin dhowrista xogta. Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA waxay shacabka Soomaaliyeed ee qaatay kaarkooda aqoonsiga uga digaysaa inaanay soo gelin ama ku baahin baraha bulshada xogtooda aqoonsiga, sida tirsiga aqoonsiga u gaarka ah iyo macluumaad kale ee xasaasiga ah. Baahinta sawirka kaarkaaga oo dhammaystiran waxay khatar gelin kartaa amniga xogtaada shakhsiyadeed. Hay-adda NIRA waxay mudnaanta koowaad siinaysaa dhowrista xogta dadweynaha, iyadoo xogtaada ku diiwaangelinaysa ogolaashiyahaaga oo keliya, si ammaan ahna u maareynaysa si waafaqsan sharciga dhowrista xogta dadweynaha ee Soomaaliya, habraaca xog dhowrista ee NIRA iyo xeerar kale ee quseeya xog dhowrista. Ma jirto cid saddexaad oo xogtaada heli karta una adeegsan karta ujeedooyin kale iyadoo aan ogolaashiyo toosa laga helin.
Golaha Wakiilada Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey codsiga madaxweynaha ee ku aadan muddo kordhinta wakhtiga dhismaha xukuumadda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Mudane Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdirasaaq Jaamac Warsame ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga koowaad fadhigiisa 11aad ee Golaha Wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya. Ajandaha fadhiga oo maanta ahaa codsiga madaxweynaha ee ku aadan muddo kordhinta wakhtiga dhismaha xukuumadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Kooramka waxaa fadhiya maanta 60 xildhibaan. Ugu horreyn, guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa xubnaha Golaha Wakiilada u akhriyey warqadda codsiga madaxweynaha ee ku taariikhaysan 23-kii bishii sagaalaad 2025-ta. Intaa kadib, xubnaha Golaha Wakiilada Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey codsiga madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku aadan muddo kordhinta wakhtiga dhismaha xukuumadda. Codsiga madaxweynaha oo ahaa 21 maalmood oo muddo kordhin ah ayaa waxaa oggolaaday 56 xildhibaan, waxaa diiday laba mudane, halka uu ka aamusay hal mudane. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha ayaa soo xidhay fadhiga maanta, waxa uuna uga mahad celiyey xildhibaanada golaha ajiibidda ilaalinta wakhtiga iyo sida wanaagsan oo ay u guteen waajibaadka loo igmaday. Xafladda qalinjebinta Jaamacadda Nugaal oo maanta ka dhacday caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood, waxaana si weyn oo sharfan uga soo qayb galay madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, iyagoo bogaadiyey ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Nugaal.
Maanta waa maalin farxad badan, qiimo gaara ugu fadhida dhismaha dowladda cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo bilowgiisii aan la koobsaday anigu qalinjabinta jaamacadda, oo xafladdii qalinjabintii 18aad aan maanta idinkala qayb qaadanayo. Xafladdaas oo sideed faculty ay maanta qalin jabinayaan. Waa maalin runtii aada iyo aada u qiimo badan. Ardayda maanta halkan fadhidaa ay halgankii ay ugu jireen qayb ka mida noloshooda waxbarashadu qayb ka tahay, marxaladdii koowaad ay kaga soo gudbeen, oo aan rajaynayo marxaladda labaad ee ay noloshooda wajihi doonaan ama waxbarasho ha ahaatee ay u gudbanayaan heerka labaad ee jaamacadda, Ama inay nasasho galaan oo ay shaqo tagaan oo ay jecel yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha dowladnimada iyo dhismaha waddanka, ama sidoo kale ay u gudbayaan nolosha qoys dhiska oo intii danaynaysa ay rabaan inay reer yagleelaan, insha Allah bilakrim. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Waxaan rajayn doono, insha Allah billahi kariim, inaad diintiinna iyo dalkiinna iyo bulshadiinnaba ku anfici doontaan, Ilaahayna idiin fududeeyo. Ka dowlad ahaan, dowladdan waa cusub tahay. 2 sano iyo sanad iyo bar ka horreeyey oo halgan ah baa runtii lasoo maray. Maantana waxaynu u gudubnay halgankii ma dhammaanay, halganka siyaasiga oo 30-kii Noofembar, 30-kii, raalli ahaada, 30-kii August aynu halkan ku doorannay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga sugayo xukuumaddii iyo dadkii dalkan hoggaamin lahaa inay soo dhisaan. Golayaashii dowladda, golihii baarlamaanka oo inoo dhammaystiran uu inoo dhisan yahay, dowladnimadii shaqaynaysay ka horreysay ee hadday tahay.
Laba goor baa, laba siyaabood baa lagu qiimeeya horumarinta, horumarka waddanku gaadhay ama ummadda horumarka ay gaadhay. Mar waa iyada nafsigeeda ayaa ah guul la gaadhay oo accesska waxbarashada loo yeeshay iyo ardada qalinjabinaysanaya iyo jaamacadaha ku yaalla, waxaasoo dhan waa micyaar loo isticmaalo horumarinta itself, iyada qudheeda loo isticmaalaya. Ta labaadna waxa weeyaan, waxaas waxbarasho ay maxay soo saartay baa la isweydiinaya, maxay dhalisay, maxay keentay, halabuur ma keentay? Su-aalahaasaa la isweydiinaya. Marka ummadana way ku guulaysataa stageka labaad, ummadaha qaarkoodna kuma guulaystaan intay waxbarashadu iska badato laakiin ayan waxba soo saarin. Marka anigu jaamacadda waxaan siinayaa advice ama waxaan siinayaa dardaaran, ardadana dardaaran baan siinayaa. Jaamacadda dardaarankaan siinaya waxaa weeyaan, sidii hadda uu wasiirku inoogu sheegay, evaluation inay jiri doono oo tayooyinka waxbarashada la qiimayn doono. Waxaan ku dhiirigelinayaa, inkastoo ay duruufuhu iska adag yihiin oo aynu wada fahansannahay, waa inay mar kasta one stage or two stages ay kor u qaadaan tayada waxbarashada ee aanan meesheedii joogin. Ardadana mid baan kula dardaarmaya, waxa weeye, waxbarashada ha u qaadanina awood aad u yeelateen in aad heshaan shaqo oo kursi ku fadhiisataan oo halkaa maaragtay aad mushaar ku qaadatid oo halkaa maaragtay noloshaadii ay iskugu kaa dubaridnaato. Waxaan leeyahay, taas ma ha ka dhigina goalkiina weyn. Waxaad ka dhigtaan goalkiina challenge inaad nolosha waxa dhacaya iyo waxa socda iyo technologyga jooga iyo ganacsiga socda kulligiin aad challenge garaysaan oo aad tidhaahdaan mid kasta.
Waxaan leeyahay, aqoonta aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco, kuwii naftooda, waalidkood iyo dalkooda wax ugu qabtana Allah idinka dhigo. Waxaan kaloo rabaa hambalyada inaan raaciyo, inaan hambalyo idinka soo gaadhsiiyo guddoomiyaha jaamacadda, Cabdirasaaq Maxamed Aadan, oo inaga maqan laakiin niyadda inagala socda, daqiiqad kastana ka warhaya meesha wax inoo marayaan. Isagana hambalyada waxaan rabaa inaad ka guddoontaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay in ardaydu ay istaagaan, ardayda qalin jabinaysa, si aan ugu wareejiyo madaxda meesha joogta iyo bulshada oo uga markhaati noqdaan qalin jabintooda. Mudanayaal iyo marwooyin, Jaamacadda Nugaal iyadoo ka duulaysa fariinta Ilaahay inaynu aqoonta baranno, annagoo tix raacayna qodobka 30aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo boorinaya waxbarashada, annagoo ka duulayna qodobka 29aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari oo aada u adkaynaya dhallinyarada iyo waxbarashadeeda iyo in la kordhiyo tamarta iyo karaanka dhallinyarada, annagoo dhaqan gelinayna xeerarka waxbarashada ee heer dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleed labadaba.
Annagoo meel marinayna siyaasadda wasaaradaha waxbarashada ee heer dowlad goboleed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo ay ka mid tahay in shahaadada koowaad ardayda ay ku qaataan 4 sano oo dhammaystiran. Annaga oo fulinaynaa ujeeddooyinka loo aasaasay jaamacadda ee ku cad xeerka jaamacadda, oo ay ka mid tahay in ay soo saarto jaamacaddu heerarka kala duwan ee waxbarashada tacliinta sare. Waxaa hortiinna maanta taagan 120 arday oo ka kooban toddoba kulliyadood, soo bartay siddeed brogram oo kala duwan, brogaraamadaas oo kale ah shareeca.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka warbixiyey sida ay u socoto diiwaangelinta codbixinta.
10aad si toos u shaqaynaya. Halkan waa Cadalool, waxay ka mid tahay xarumaha diiwaangelinta ee habeenkii lagu shaqeeyo. Waa idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo booqateen. Shaqo wacan baan dadka u haynaa. Waa uga mahad celinaynaa sida nafurnimada le uga shaqaynayaan shaqaalaha howlwadeennada doorashooyinku. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa bulshadu sida ay isu diiwaangelinayso, ay noo soo dhaweynayso. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka amniga ee markasta heeganka u ah siday bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. Halka waxaa jooga Cabdisaaq Faarax Dhagoweel oo guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ah. Waa uga mahad celinaynaa sida nafhurnimada leh habeen iyo maalin buu ugu taagan yahay inay isdiiwaan geliyaan bulshadu, sidii ay u dooran lahaayeen qofka ku matali lahaa golayaasha deegaanka, golayaasha federaalka, xildhibaanada federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa micno weyn bay noo samaynaysaa inaan habeen shaqaynano si wacan dadku isu diiwaangelinaya. Waad arkaysaa safafka dhaadheer sida ay dadku ugu jiraan, iyadoo ay kusii dhowdahay 10-ka habeennimo. Way u diyaarsan yihiin iyagaaba madhaa, waxaad odhan karnaa iyagaaba nooga gacan fudud arrimaha qaar. Waa uga mahad celinaynaa sida nafurnimada le iyaga laftigoodu ugu heelan yihiin markasta inay isdiiwaangeliyaan. Fariinta aan u diraya waxaa weeye, waxaanu bilownay 3-dii bisha diiwaangelinta, waxay ku eg tahay 3-da bisha Oktoobar. Waxaa ka hadhay maalmo kooban. Waxaanu ugu baaqanaa bulshadu inay maalmaha hadhay ka faa'iidaystaan isdiiwaangelinta. Waa fursad dahabiya oo ay heleen dowlad goboleedka, dad bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan ugu baaqanaa inay isdiiwaangeliyaan oo xaq dastuuri ay leeyihiinna ka faa'iidaystaan siday isdiiwaangelin lahaayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad ka jeediyey dood furan oo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay kaga arrinsanayeen tiknolojiyada casriga iyo saameynta ay ku leedahay ammaanka caalamiga ah, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in garaadka macmalka loo yaqaano artificial intelligence uu yahay xaqiiq casri ah oo si deg dega u beddelaysa nolosha, dhaqaalaha iyo qaababka ammaanka ee caalamka, isagoo tilmaamay inay leedahay fursad weyn oo lagu xoojin karo nabadda, horumarka, balse sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inay wadato khataro culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay muhiimadda dejinta shuruuc iyo siyaasado caalami ah oo lagu hagayo adeegyada garaadka macmalka ah ee AI-da, isagoo xusay in loo baahan yahay in la xaqiijiyo in si siman tiknolojiyada casriga ah u gaarto dalalka caalamka oo idil.
Thank you, Mr. President. Allow me to begin by expressing our appreciation to the Republic of Korea for convening in this important debate and for its leadership in building a shared vision on artificial
Mudane madaxweyne, fadlan ii ogolow inaan ku bilaabo mahadnaqaan u jeedinayo Jamhuuriyadda Kuuriya oo qabanqaabisay doodana muhiimka ah iyo doorkeeda hogaamineed ee dhismaha aragtida wadaagga ee ku saabsan kaalinta garaadka macmalka ee nabadda iyo amniga caalamka. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa xoghayaha guud aragtidiisa iyo hadalladiisa iyo dhammaan soo jeediyaasha ka qayb qaatay doodan.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta booqday saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda.
Dhacdadii meeshan shalay ka dhacday oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxa iyo mijo maaragtay dhammaan ay ka xumaadeen oo lama filaanka ahayd, inaan soo booqdo wixii meeshaan ka dhacay si aan xoogaal dhaba u noqdo. Inkastoo runtii warbixin badan la isoo siiyey, haddana inaan indhahayga inaan ku arkaan u imid. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu sareeyo oo maaragtay shalayna dhex fadhiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qiibta, taliyaha saldhigga. Shalay doorka maaragtay ay ka qaateen deganaanshaha leh, dowladnimada leh.
Ixtiraamka maaragtay iyo unaxariisan unixitaanka udamqashada maaragtay ay muujiyeen, yani hataa wixii meeshaan ka dhici lahaa si deganaanshaha iyo maaragtay yani qorshadoodii iyo maaragtay mas-uuliyaddoodii lagu badbaaday inta badan waa ugu mahadcelinayaa. Iyo dhacdadii marka hore dhacday, odaygii Soomaaliyeed oo si xadgudub ah oo aan ku habboonayn maaragtay dhallinyaro maaragtay xadgudub ay ku sameeyeen, yacni tallaabada ay ka qaadeen isla markii dadkii qaladka galayna maaragtay yacni intay soo qabqateen cadaaladda u gudbiyeen, yacni xaaladda u dejiyeen, waa ugu mahadcelinayaa. Adduunyada meelaan wax ka dhacayna ma jirto, yacni caalamka dhan waa ka dhacdaa, qalad waa dhacaa, dil waa dhacaa, waa maaragtay wax kasta. Laakiin mas-uuliyadda dawladda waxay tahay markii dhib dhaco in la helo hay'ado maaragtay arrimahaas qaabilsan oo kuwii nabadgelyada kowka ah sida booliska shalay waajibaadka u guteen oo kale iyo haddana cadaalad loo gudbay in la helo. Haddii kuwaas la waayo ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan, buuq samayn karaan, cadaaladdii aan weynay, amniga wax la tari waayey, xag ay u leeyihiin markaas inay yidhaahdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna markaas mucaaradii muxaafid inay dhaliilaan ciidanka waajibkiis waa ka soo bixi waayey, yacni ummaddii waa la laayacay inay yidhahdaan xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqso leh oo dadnimaa u gutay.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo guddoomiyey shir looga hadlayay amniga caasimadda oo ay yeesheen hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho.
Kuwa dugaashanahaya oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin ma taqaannaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaaliyed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda uu shafeecahayo argixisada. Hadday dowladda qaldanta waxay dhihi karaan dowladday waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa laydinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeeda waa furan yihiin, siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talagalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amniga wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo bekam? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markii aan la qaldin, haddii la damiinanahayo waa iyagoo meeshooda joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas saas saas, waxaan rabnaa hebel iyo hebel in noola keeno. Waaba loo geynaya meesha loogu geyn lahaa.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.